Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka gadaal, sidaa horeba looga dhawaajiyey, mashruucan mashruuc aad iyo aad u ballaaran, qurux badan, ay ka muuqato maskax badan iyo caqli badan in la geliyey. Ma aha xoolaha oo keliya, laakiin fikirka iyo muxuu ahay creativity-ga la geliyey ayaa aad iyo aad uga muuqata, iyo sida uu uga turjumaya habnololeedka iyo dhaqanka muxuu ahay ummaddan iyo degaankan ay leeyihiin, aqal Soomaaligii, geelii, lodii, caanihii, sida ay muxuu iyo mashruuca sida isugu dhex jiraan oo u yahay mashruuc maxaa rahaa degaanka iyo habnololeedkiisa ka turjumaya. Waxaan leeyahay runtii ra-iisul wasaaraha iyo dowladda Itoobiyaba waxaan leeyahay hambalyo, dowladda kililkana waxaan leeyahay sidoo kale hambalyo. 10 sano, 10 sano ka hor ayaan imiday magaaladan. Runtii sidan iyo si u dhow midna ma ay ahayn. Isbeddel aad iyo aad u weyn ayaa ka muuqda magaaladan, khaasatan dhinaca infrastructure-ka oo runtii ah muxuu ahay meesha horumarku meeshuu ka bilowda. Infrastructure la-aan horumarba imaanayo. Mashruucan hadda degaankan shaqo abuuris hadday tahay, dhaqaale keenis hadday tahay, yacni dalxiiskii dadka imaanayo, dhaqankii iyo habnololeedkii muxuu ahay ummadda iyo deegaanka oo la barta hadday tahay, yacni dhinac walba muxuu ahay faa'iidadaas ayuu u leeyahay. Marka aad iyo aad ayaan u hambalyeynaya madaxweyne Mustafa iyo dadka deegaankaba in ay mashruucan heleen, dowladda Itoobiyana in ay xoog gelisay isbeddelka iyo dib u dhiska iyo horumarka ka muuqda deegaanka. Sida loo wada sheegay, dadka Soomaalida Geeska Afrika ku nool meel kastoo ay joogaan dabcan dad walaala waaye. Ra-iisul wasaaraha sheegay mar walba waa laga shaqaynaya dadka in la mideeyo, laakiin dowladuhu waa dowladahoodii, dowlad walba ayaguna wada shaqayn iyo wada jir way leeyihiin si ay ugu wada jiraan, wayna wada jiri doonaan, wayna wada shaqayn doonaan haddii ala yidhaha. Waxyaabaha qariibka waxaa ka mid ah dhallinyarada halkan timid ee Soomaalida investmentiga ku leh. Waxaa ka mid ah dadka Banaadiriga la yidhaha ee Muqdisho degan, oo runtii wax badan oo qurux badan waaye. Sidoo kale dhalinyaro badan oo deegaankan u dhalatay ayaa joogta Soomaaliya iyo meelo kala duwan oo fara badan, oo ayagana sidoo kale maal gashaday, dhismayaal qurqurxoon iyo hanti fiican geliyey. Marka Soomaalidu meel kastoo ay joogto sidaa ayay u wada jirtaa markay timaado dhinaca nolosha, dhinaca dhaqaalaha. Waxa wanaagsan ee dabeecadda wanaagsan Soomaalidu leedahay, dhaqaalaha ma qabiilaysna, dhaqaaluhu ma kala go'go'na. Waa laga yaabaa siyaasadda inay qabiilaysan tahay, waa laga yaabaa in waxyaabo kale qabiilaysan, laakiin runtii Soomaaliya iyo Soomaalida guud ahaan meel kastay ku nooshahayba dhaqaalaha ma qabiilaysna, waana waxa oo aad iyo aad muxuu ahay u ah guusha fiican. Markaa Soomaalida inta degan, midda Soomaaliya degan, midda Kenya degan, midda maxaan ku rahday Jabuuti degan, dhammaan meel walbo aad tagto waad ku arkaysaa intoodaba inay wada nool yihiin, wada joogaan, shirkoobeen, wax isku darsadeen, ay wax wada leeyihiin dhammaan. Marka runtii arrin aad loogu farxo waaye arrintaas, waxayna ka mid tahay meelaha oo aan xoogga ku leenahay oo ay tahay inaan xoojino gobolkanna muxuu ahay faa'iidada u ah gobolka Geeska Afrika oo laga wada faa'iidi doono haddii la yidhaha. Dadka Soomaalida qowmiyadaha kale si fiican ula noolaada, nabad kula noolaada, dhaqaalaha iyo horumarkana la wadaaga. Haddii adigu aad ladan tahay, deriskaaga uu liito, adigu ladnaantaadu macno ma samaynayso. Haddii deriskaagu ladan yahay, Adigu aada liidatane, deriskaagu ladnaanta uu ladan yahay macno badan u samayn mayso. Sidaas daraaddeed waxaa fiican in la wada kaco, la wada guulaysto, la wada waxe waxa dhan isku soo celcelina. Hal meel ayaa horumaroo dhan oo kasoo meesha uu kasoo burqanayo horumarka oo dhan waxa waaye waa nabad. Haddaan nabad la helin, lacag kastoo la haysto, aqoon kasta oo la leeyahay, horumarku ma imaan karo, mana lagu riyoon karo in la horumaro. Laakiin nabadda ayaa asaas u ah deegaankan. Quruxda iyo horumarka iyo wanaagga ka muuqda waxa waaye nabadda waaye. Nabadda ha la adkeeyo, dhaqaaluhu asaa imaanayo, horumarka asaa imaanayo. Laakiin haddii nabaddu ay liicdo, wixii la qabtayna way baaba'ayaan, wax cusuboo la qabanayana ma imaanayaan. Marka mar walba dardaarankeenu wuxuu yahay dadka muxuu ahay inay xoogga saaraan nabadda. Mas-uuliyiinta Etoobiya guud ahaan oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta deegaanka ee Mustafa hogaamiya intaba waa ku bogaadinaynaa, waanu ku ammaanaynaa juhdiga ay geliyeen nabadda. Nabadda si loo xoojiyana waa in dhaqaalaha la dhisaa. Haddii aanan dhaqaalo la dhisin oo dadka noloshooda aan wax laga bedelin, nabaddu ma adkaanayso, mana xoogeysanayso. Sidaas daraaddeed waxaan idin leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo guud ahaan. Meel lagu daysado, lasoo eegto, laga mithaal qaato oo intaanoo kale iyo in lamida iyo meelo kaleoo badan oo Soomaaliduna ku nooshahay ama gobolka Geeska Afrika ka tirsan laga sameeya ay noqon doontaa. Wax lagu daysadana waa loo baahan yahay runtii. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Horta aad iyo aad ugu faraxsanahay annagoo isku ammaanaynin qurbo joog ay naga tahay waddan jacayl iyo dad jacayl. Waddankeena dib u dhiskiisa waxaa ka qayb qaatay 90% maanta meesha uu joogo waa qurbo joog. 1991-dii markuu dagaalka sokeeye dhacayna, waxa waddankeena badbaadiyey waxaan leeyahay waa qurbo joog. Marka qurbo joogta waxaan leenahay, aniga maxaan iska bixiya hadda 3 sana baraan joogaa waddankee, waxaan leeyahay tiirka dowladda ku taagan tahay waa qurbo joogteena. Marka qurbo joogta Allah noo xafido. Markii la yidhaha wadaninimo, wallaahi wadaninimo qurbay nooga timide. Waxaan jeclaanaynaa markaan waddan kale joogno oo hadal saasina la yidhaha qaldan, alla waddankayga haddaan joogi lahaa, waddankaygii aan leenahay maanta oo dhan. Marka horta wadaninimada iyo daljacaylka qurbaan ka keensanay, ayaday u timida. Yaana ku xadgudbin qurbo joogtana. Qurbo joogna waxay leedahay, guda joogta aan dhehe aanba qorax joogta. Qorax joog waxay leedahay mas-uuliyad adag adag adag. Aanba iska soo bilownaya dagaalka hadduu dhacay waaba qaxnayba annaga, laakiin ayaga dalkoodii ay aamineen. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markuu qofka dalkoodii aaminay uu yidhaahdo aan ku dhinto, amba ay dhici kartaba inaysan awood u yeelaninba inay baxaanba, qurbo joogtuna way soo dhabar adeegteen. Marka wiilkii qurbo joogta way qabsaday xaqiiqdii. Wuxuu yidhi, "Maamoy, waddanka markaa ka timaadiinuu yidhi, hadal la-aan ayaad amba madaxtooyada u gashin amba meelaha u gashin. Wasiiradii waxay keensadaan wiilal bannaanka ka yimiday ay amba xoghayn ka dhigtaan. Annaga guda joogta maxaa noogu tala gasheen?" Xaqiiqdii way i taabatay, wallaahi way i taabatay. Ilmahaan leenahay qurbey inoo jiraan amba gudahaan keensanay. Wuxuu yidhi, "Master degree aan haystaa, bajaajaan wadaayo dheh. Agaasimo guud amba agaasimo waaxeed haddaan u tagana waxaa leeleeyahu yidhi, xiriir samayso. Agaasimihii maba aqaanuu yidhi, seen xiriir ku samaystaa? Taleefonkiisina maba aqaanaba." Marka wallaahi ayagana waxaan leenahay qurba joogey, dhalinyarada magaalada Muqdisho markii la sameynaayo hal abuurada ee ganacsiga ha noqdo amba wax kale ha noqdee, qurba guda joogta ha lagu dhiirigeliyo, ha la qaato. Yaan ilmo adeer la raadinin, yaan ilmo adeer la raadinin. Xaqiiqda wiilka Soomaaliyeed ee wax bartay wiilkaaguu la mid yahay. Wiilka Soomaaliyeed ee wadankii waxba kuma hayo, waa tahriibaa ku dhahay, wiilkaaguu la mid yahay. Ma jeclid wiilkaaga inuu badda ku dhinto? Annakayga ma jecli inuu badda ku dhinto. Kuwii waddanka joogay inaan wax u qabanno qurba joog markaan nahay, kuwa dalka joogay aan shaqo abuur u sameyno. Kulli kama wada qayb qaadan karto dowladdeena kii jihaadada jaamacadda soo qaatay inay shaqo siiso. Dowladda dhinacaas garab inaan kusii siinaan u baahanahay, insha Allahu tacaala, biidnillaahi kariim. Taasayna waxaan ka rajaynayaa qurba joogteenna inay wax weyn ka qaban doonto intii loogu.
Talagalay ayuu joogi doonaa. Ayagana kama qaadi karaan, annagana kuma hayn karno. Madaxweynaha subxaan Ilaahay subxaana qaadirka waxaan ka baryaynaa kursigiisa inuu meel fogna u geeyo, inta u dhimanna inuu ku dhammaysto dowladnimada. Laakiin kow iyo laba iyo saddex, midnimada ha laga shaqeeyo. Xukunka gacanta Alluu ku jiraa, wuuna noo imaan doonaa. Laakiin Israa'iil iyo adduunkii, wallaahi Soomaali waxa lagu haysto waa kartida, waa dadnimada, waa aqoonta, waa dad isu hiiliya inaan nahay. Maanta intaanaan isku qabiil ma nihin, balse waxaan isu kaaya keenay inaan qurba joog isla nahay. Mar kaloo meel kale la isugu yimaado waxaa isu keenaya shir. Marka Soomaaliya dad isjecel waaye, dad midnimadooda ka fikera waaye. Marka midnimadeena Allah noo adkeeyo. Intaasaan kusoo gabagabaynaa.